Horta qof lala noolaan karo ma tahay weeye. Horta Majeerteen muxuu kaa soo doonanaya? Majeerteen kuma rabo, gurigaagana uma soo socdo, weligiina meelaad degan tahay ma iman Majeerteen. Horta ma garat, waxa guri Majeerteen ku wareegaya waa adiga, waxa ka dhammaan la waa adiga, waxa weeye caayaya waa adiga, waxa weeye bariiska Majeerteenka cunayana waa adiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada bal meel kastoo aad joogtaan. Bal dooda ay la dhegeyso, adigaaba yaabi doonaba sidii maalin maalin ka dambeysaba siyaasadii lagu kala tagay hartigii shalay wada socday ee wada xoreynayay dhulkii ee SSC Khaatumo ee maamulkii quruxda badnaa ee laga dhisay Khaatumo State ee 2 sano qaaradda Afrika dhan la yaabka ka dhigtay markii la arkay dowlad maamul isku sheegaya dowlad 34 sano dowlad ahaay kabaha lala dulmaray, dharka laga dhigay, hubka dhigis lagu sameeyey. Taasi dadku waxay isleeyihiin, war maamul bil dhisan sidee maamul dhowr iyo 30 sano dhisnaay dharka looga dhigay? Waxaasna waxay kutusaysaa mar haddii dadka midsaysan yihiin oo xaqna ku taagan yihiin, way guulaysanayaan. Muuse ka joog ka joog laga kari waayey. War waxadoodu waa qalad. Garaadada kori hoos waa ula hadlayn, war dib u laab waa ku dhaheen, dulmi baa ku socotaa, xaqiina waa ka soo baxay.
Ma garat? Marka inaa yar waa dhiban.
Wax loo dhaaminayana waa isaga aad iyo aad.
Hadda fiiri, 100 booyadooda biyaha baan kusoo gaarsiinay, cay baa nagu bedelaysaa. Day waxaa noqotay
Waadna malaha Dhulbaanta dhuntiya dhulka waa ku socda.
hadda Barihii bulshada nin Hawiye abaa masalan waxaad damcaysaa inaad la doodid, halkaa mid Dhulbaanta abaa daba socda, balkaale bala kusoo lamaanaysa sheeg daf buu kusoo oranaya. Kii Hawiye inuu hadlo ma ogolaba, kii Dhulbahante waa kan, balkaale adigu Hawiye u dhaaf, isagu ma Hawiya, bal maxaa ka galay, balkaale adigu sheeg. Bal marka dhibaatada idin haysata idinka maxay tahay? Idinku ma Hawiyaa tihiin? Xaggee dhibaatada idinka haysaa? Halkee idin xanuunaysa? Maxaa problemka idin haya? Muxuu yahay ina adeer problemka idin haysta? Bal noo sheega. Hawiyahan adinku ka hadlaysaan oo aa ku waalateen ma taqaanaan Hawiyaha? Annagaa naqaan, annagaa Xamar madaxweyneyaal kusoo noqon jirnay, annagaa ra'iisul wasaareyaal kusoo noqon jirnay, annagaa wax loo cuni jirnay, annagaa idinka badina. Shalay baa barateen, markaasaa ku waalateen Hawiye, Hawiyaa fiican, Hawiyaa saara. Hawiye miyaa taqaanaa? Marka waa waalateen. Cudurkan idinku dhacay dawo male, waxaana waa cuqdad ama jeerteen ka qabtaan baa halkaa idin gaarsiinaysa. Waxaa Hawiye ugu ordaysaan shalay, waxaa Isaaq usoo kaxaysateen cuqdad Majeerteen bay ahayd. Haddeer waxaa la cabaadaysaan waa cuqdad Majeerteen. Waxaa Hawiye isaga dhiibteen waa cuqdad Majeerteen. Majeerteen baa caloosha idinka halkaa beerka aba idin fadhiyaa, waa cuqdadaysantihiin adeer. Horta cuqdada tanna waa mid weligeed idinku jirtay weeye, dawana male. Marka iska cuqdadaysnaada, annaga waxna nama yeeli kartaan, naftiinna uunbaa dhibaato ku haysaan, idinka baa dhibaato isku haya. Waxaa weeye maanta hadda halkaasaa taagan tahay, keligaa meel ma istaagi karaysid. Horta qofku markuu day nin raga uu yahay, uu han leeyahay, Dhulbahante wax raadinaya annagu ma ana arag, oo Dhulbahante madaxnimo Soomaali doonaya ma ana arag, oo mid ra-iisul wasaare doonaya ma aanan arag. Dhulbahanta niikinaya uunbaa ilaa iyo maantaan noola anugu arkaya, maruu Isaaq u niikinayo, maruu Hawiye u niikinayo. Marka niikadaa baa horta caado idin aya dhaqan adeer. Anugu markaan Majeerteenahay han baan leeyahay, dowlad baanahay, Soomaaliya waxaan ka raadiyaa madaxnimo, kursiga u sarreeyaan rabaa, halkaasaan Hawiye kula xifaaltamaya. Adigu Hawiye waxba kuma haysatid oo xukun ma rabtid, waa xumaan iyo cuqdad aniga ii qabtid. Haddeer waxa adigu Hawiyena aa ugu ordaysid oo meel walba aasaa qararaf Majeerdheen badheedheen badheedheen baa isaga haysaa, haddana adigii waa baahan tahay in adeer dhibaataa ku haysata. Waxa weeye masaakiintaadii biyo ma siin kartid, dowlad ma tihid, madaxweynahaagu waa Shamuuri. Kursiga Xamar aa ku leedahayna sideedaba markay Xamar tegtidna inaad booskaa ku leedahay baan ku tusayaa. Wakaa booskaagu, simbal, wakaa booskaasaa Xamar ku joogtaa. Xamar boos kale kuma lihid, ma garata? Wakaa booskaagu. Xamar markaad tegtidna inaad booskaagu halkaas wey horta, ma garata? In miiska shaaha markii laga cabo lagugu fariisiyo, labada dhinac lagaa fadhiisto. Marka han Baynu isdheernahay. Anigu nin han laanahay, adiguna nin bilaahana baa tahay oo qarafaysanaya, oo waxa weeye qof bini aadana geedsaarka geedka la yidhahdo mataqaana, geedka geedsaarka la yidhahdo keligii ma baxo, dhirtuu ku marmarmaa, geed buu saa isugu marmaraa, dhirtuu ku baxaa. Marka inaad geed saar baa tihiin idinku, inaad qof saa ugu marmaran tihiin mooyaane horta cidle ma istaagi kartaan, dhibaatadaasaa idin haysataa. Marka inaad horta taasaa farqigaasa innaga inoo dhexeeya. Haddaad Majeerteen dilkiisa weel qabtidna aad dili kartid, dil meeshaa ku aragtid, bal inaad adiguna ku nabadgeshid iyo ninkay u daran tahay iyo ninkii ma garanaysaa dheef lagu qabayo nafci, bal waa la arki doonaa. Adigu xabadda bilowo, bal Majeerteen dil oo meeshaa ku aragtid ku dil, bal ninkii markaa ay dhibto oo qaxa oo waxa weeye irsaaqada iyo meel walba kasoo oodanta labadeen ha la arka. Markaa waana kaaga baxay hadalka.
Adeer, horta inaad u kaadi muudka gal, waxbaa iga raacay inaad aragto gabadhahan inaad maxay inaad muudka gal de Maariya muudka gal de inaad ti muudka gal de haaye muudka gal.
War gabadha Maariya la leeyahay, waryaa gabadha Maryam bareeda Maariyada.
Maryam inaad yar laba kelmood baa oranaya, waa ka baxay.
Deg deg.
Maya.
Ma oran karin.
Annaga waxaa tiri Yuhuudda Majeerteen baan ka
Waayo inaad muudka xogaa yar inaad waxbaa iga raacay, muudka yar gal iyo ixtiraam.
Raaci karaan waa
Udaa Maryama, udaa Maryama.
Waxbaa iga raacay. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta qardilaacshow waxaa tiri haydha cuni inaaderow, horta baahi baad ka sheekaysanaa 24-ka saac reerkiinaan Majeerteen ama buqlayn, baahiduna gurigiinay taallaa. Shalay gudoomiyaha gobolka Mudug baa soo firsay, wuxuu yidhi toddoba qof baa u dhimatay abaar iyo gaajo, waa Puntland, waa gudoomiyihii dhammaa. Doraa tii ka horreysay ciidankiinii militariga ahaa ee dawliga ahaa ee mushaariga ahaabaa koombo loo soo dhigay TikTok oo layidhi waa la caawinayaa ee ha la caawiyo. Ya tii ka horreysay
Adiga kuwa lamid oo kale koomba dhiganayo wey.
Inaabti muudka ii galte haaye, wixii waa hadale ilaa ninka waa garnaqsanaya.
Soo dhamaystay suldaamada, bal
muudka suldaamaday gal inaadeer haaye.
Soo yar.
Inaadeerow, horta gaajada adinka TikToka iyo Facebooka iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba la taagan. Tantii ka horreysay wasiirka qorsheynta iyo wasiirka maaliyadda intay soo istaageen waxay dhaheen waxaanu wax siina ma hayno, sekada ha naloo soo aruuriyo. Taa beddelkeeda annaga xukuumadda iyada iyo shacabka iyaga hal qof oo gaajo ka sheekeynaya weli lama arag oo meel la taagan, imana sheegi kartid. Xukuumadna ma oran, wasiirna ma oran, shacabna inta meel isagaan ma oran waa gaajaysana. Dheeri waxaad aragtaan oo baraha bulshada iyo meel walba lasoo dhigaa meherado qurux badan oo magaalada Laascaanood laga xarig jarayo, guryo qurux badan oo qurba joogtu dhisatay oo laga xarig jarayo, meherado casri ah oo kusoo kordhiyo oo laga xarig jarayo, dad shaqaysanayo deegaankooda oo shaqeeyo oo laamiye laga dhisayo baad aragtaan maalin walba. Taa beddelkeeda ciidanka iyaga furimaha dhanba noo jooga ayagoo ooyaya ku haya sigaar baan la'nahay ama waxbaan la'nahay ama mushaar la'aan baan nahayna lama arag oo meel la taaganna lama arag, iimana keeni karaysid. Inaadeerow idinkaa gaajo ka sheekeeya oo balaayo ka sheekeeya, haddana waxaad ka sheekaysaan laba airport iyo dekado, haddana idinkaa gaajoonaya. Taasi waa taa gaajo idinka agtiina taalla. Taa intaa markaan uga tago, tii Hawiyaha iyo Muqdisho. Horta Muqdisho Hawiyaa degan, waa niman Soomaaliyeed wey, darisna ma nihin, waxaana nagama dhexeeyaan, caalankaa iyo ciiddaasaa namadeeya, niman sharaf iyo cizi iyo karaama lehna wey. Waxaan u dhimanaynay oo u dagaalamaynay oo 500 wiil nooga dhimatayna nimankii nala hirgeliyey ee riyadeedii nala hirgeliyey ee noo yimid ee nagu riboodayna iyaga ay ahaayeen, maxaafid iyo dowladba deegaanka iyaga noogu yimid. Waayo ninka waxaad dagaalamaysay kula garan waayey, waxaad ku dagaalamaysay ood ku dhimanaysay ee mustaqbalkaaga ninka kula gartay, horta kaas cid kaaga dhow ma jirto. Waa nimankii noo sameeyey wey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Muqdishona in adeer adigu igama xigtid, malihid, adigu ma dheedheen baa tahay, garow waa leedahay, ima oran karaysid Muqdisho maxaad ka doonaysaa. Muqdisho de adigu malihid, niman Hawiyaha baa iska leh, ayagaa degan. Haddaan tagay haddaana tegin adiga wax ku yaalla maaha. Adigu Garow waad leedahay, Garowe kan Hindigaa ee kula jooga ee ina Caydiid midgaan midgaan breeka ah, ka kalee Dhulbahantaha ee joogan inaadeer bree waa indha indhaha naga jooga Garowe, naga jooga Hargeysa. Taasina waa taa inaadeer. Ta labaad waxaad tidhi han maa yeelata, adigu hankaa leedahay muxuu yahay walaal? Ilmihii yareerka ahaa ee reer Puntland canshuurtii laga qaaday ee hooyada yaayada gata baad intaad qaaday baad nin Daarooda oo xiniye weynaha intaad ka qaaday kursigii baad nin kaloo Hawiyaha ku sharaftay, xoolihiina ugu dartay. Markuu kaa miiqangaarayna qardilacsho inaadeer wuxuu ku yidhi iga tag, 5 sanaad ooyeysa, haddana maantaad marti u tahay.
Oo gurigiisii joogtaa, baryaysa oo tuugsanaysa.
Weliga intaa ku aqaanin, intaa waa igu soo celcelinaysa, intaa ma dhaaftid miyaa?
Muqdisho Ilaa remote galde, ilaa remote galde.
Weli intii waa ku celcelinaysaa.
Waa wax ku horyaal, waa wax ku horyaal, ilaabti waa wax ku horyaal.
Gabadh ma haysid inaa yarde meesha kuma haysid.
Eeg Eeg, qardi lacshow, ninkii 7da sano aad caayaysay dani baa inta meel soo istaagay, Xamar waa meel argagixisa haysato, caawana waa joogaa. Muxuu ka qabanayaa caawa Muqdisho?
Muxuu Xitaa inaad ragaan inaad leedahay, war wax naga tuur eyga.
Muxuu ka qabanayaa Muqdishadii?
Waxa naga daaya dee.
Daaya, daaya, daaya.
Hadda maya, maanta oo dhan waxaan ku nacnay qolalkooda weeye. Waxaan nacaybka iyo faqdiga.
War hiidkaa gaaray, dadka runta ma jecla.
Naga tuur, reer malay, naga tuur, naga tuur.
Gaara fiiri.
Daa qardi lacshow hiidka geli.
Ambasador, horta gal inaadeer macaani gal. Wariyaa, waxaan kuu sheega, horta anaga Majeerteen baana la dhahaa, afka Doolo ilaa afka Baargal baan degnaa, ma fahamtay?
Dahaye dee dumarka iga qaba dee.
Inaadeer mal warna maqal maqal, maanta yuhuuddaa ka nacbaa Majeerteen, yuhuuddaa Majeerteen ka nacba, Majeerteen baa ku raba, dhulkaaga joog.
Deenaa iga qaba dahay, hiidkiisa idin gaarin adeer, innagaba reerkayga la caayay.
Fiir, wiilkana caadi buu kuula hadlaya, adigoo lafajabis baa wadaa, ma fahamtay?
Oo anigu yaan anigu yaan caayay, Waxa xaqiiqa baan ku hadlaya.
Nimada cidiyaha ka dagaalamaysa. Annagana caybkaaga muxuu noo soo kordhinayaan? Bariis baana siisa, adaa banka qiyaamo ku baaba'aye, dee dhulkaaga joog.
Maya, anigu waxaan ka hadlayaa wax xaqiiqa baa inaan ka hadlayaa, bankaa qiyaamaya waxa kama heli.
Jabis baa wadaa, adeer macaan. Sa u hadlaysa wiilka si gobanimaaba kuula hadlay.
Dahaya qardi lacasho waxay deenaa dumarka.
Dagaalamaysaa, baajuun baa tahay dee uraagaa.
Maryamay.
Waa yuhuudi.
Waa gudniin, taas waa ceebe.
Yuhuudi waa iska daa, iska daa, yuhuudi weeyaan.
Ninkaan waa dudubla weeye, ninkaan dudubla weeye.
Banka qiyaama iskugu tagnayo, tabar ma lihid haddana.
Yuhuudi weeye, yuhuudi.
Baro dhulka udhiga weyn baa isku dhirinaysaa, yuhuuddaan inaga necbahay, yuhuudda xagee yaa kusoo gumaysta? Macna hala ooyeysaa, magaca noo dhig, magaca noo dhig.
Isdaa marka, daa daa mar kor uga bax marka inaad.
Inaadan waxaan dhegeysan karnaa dee maaha. Waxaan lufuhu ka dagaalamay cidiyaha ninka ragga waxaa la rabaa si caadiya in u hadlo, laakiin qof iska ooynaya yuhuud.
Inaad iska joogo, inaad iska joogo, codka ku buuxsanayna, iska daa, waa u talinayna.
Anaa baxoonaya jarteen, ilaahay baa ka taxadaray, waa nin dhulle, dhulkaaga niyo ku eko banka qiyaame garawan haddaa lagaa soo raafaya, joog dhulkaaga. War falanqada noo sii daaya, qofka qof xanuunsan baa nagu soo dhex tuurteen, ma rabna xanuun iyo waaliye.
Yaqaan intaan sheegay.
Maryamay, bes bes, inaad daa wiilka, daa wiilka, daa daa marka wiilka daa bes, intaa ku dhamay marka kaa ka soconaya.
Naga daa, u dhow ala calaya, naga daa.
Uma baahna.
Maya, horta
Calaya.
Ninkaan doodiisu marka hore waa fiicnayd, gadaal buu ka xumaa.
Maya, dadku way wada hadlaan inaad laakiin nin cidiyaa ka dagaalamaya, ma dhaadheenow yuhuudda inaga necbahay, ma dhaadheenow yuhuudda adeer macan, haddaan jecesha, haddaan necabta maanadaa naqaanba.
Inaad macana dee, inaad macana dee.
Cuqdada waa u dhimanaysaa, uurkaasi ma ku leedahay?
Maariya dee iga xishood inaad
Waa sida ragan, si raganimo ku jirta.
Anagu nin baan wada hadlaynay, in adeerka baan wada hadlaynay, in adeerka adigu kalsoonaan weydo macnaha.
In adeerkay dafiir, in adeerkay waxbuu xeerinaya, laakiin adigu
Dee anigu maxaan caaya? Anigu runtaan sheegaya, hawiye.
Yuhuud baan inaga necbahay halkan ka istaagto oo yaa ku jecel adigu raba dhulkaaga ku ekow.
Ukaadi Maariya. Maariya, dhegeyso waaya, inaad waaya waa isfahmaynaaye, i dhegeyso. Hadda Muqdisho adiguna ma lihid, aniguna ma lihid, niman hawiyaa baa iskala soo.
Wadaa Muqdisho adaa wuxuu yaqaan nin baahani gob mahano 100 Muqdishoaan leeyahay niyo, maxaa ka hadlaysaa?
Hadda walaal i dhegeyso.
Muqdisho. Muqdisho.
Muqdisho soo hawiya male.
Muqdisho waxba weyn kula abaadiga.
Hadda inaad dee, hadda inaad hacaayina dee, horta i dhegeysan dee.
Hadda Muqdishada fiiri, Muqdishada aday wuxuu Aan siyaasadda adaa ku cusub.
Eeg way, su-aal baan kuweydiinayaa. Maariya. Maryam.
Muqdisho iyo Hawiye aday wax kula yihiin, anigu waa kala xaajo qaadana, Hawiyaha sheegaysa.
Maya, ambassador, maya, waa la isweydiin karaa su-aal caadi weeye, si tartiib.
In adeer, may, anigu ninka in adeerkaya wuxuu igu yidhi waxaad, wuxuu yidhi waxaa tahay godhab baa tahay, ogaadeen hawiyaad dabadhaqa u tahay, iyagaad afhayeen u tahay, bahalkii u tahay.
Wiilkaasi Kelmad kuma fiiri, fiiri, kelmad caaya kuma dhihin, fiiri.
Oo anu miyaan caayta markaa?
Taariikhda kuu sheegtay. Adiguna waxaa tiri ma jeerteen yuhuuddan ka necbahay, haddaan qof baabi'in kara ma jeerteen baa baabi'in lahaa.
Anu miyaan caayta? Dee waa runtay dee inaad waa runtay, munaafiq miyi runtaa sheegaya.
Fiiri, ciqdi xun oo fogaada kaa muuqda.
May, wallahi inaad munaafiq miyi, dhulbaantoo dhan wey, keligay maaha.
Waxba kuma bedeli karto, cuqdadaada u dhimanaysaa.
Wallahi Wareeway ogle laandheere wey daa.
Majeerteen adaa u baahan. Hadda 40 Booyadada biyaa lagu geynayaaye, maxaa qaldan?
Wallahi laandheere wey daa, dhulbaantoo dhan wey.
Wallahi Maryam, inaad dhulbaantoo dhan wey, kulligay saas.
Dhulbaantoo dhan baa ila qabay fikirka.
Aan hadalla dee waryaayo.
Majeerteen yuhuuddan kasii necbahay, weligay dayn mayo, yuhuuddan ka necbay.
Aan hadalno.
In dhulbaantuma inay intaas dhaamaan baan moodaynaa, waxay tahay wuxuu guntaa ama gune.
Okay.
Daa daa marka, daa daa tolka marka, bes bes, Maryamoy.
Ma jarteen, hal su-aal ay weydiinayaan badan reyaal adinkaan qolka u badan.
Annaga hana weydiin horta, adigu nooga jawaab. Ceerigaabo keligaa maa baxdido soo qabsatid daano.
Cerigaaba walaal, adna waa degan tahay, adna waa deganahay, ma aada adigu?
Dee adaa isku qaaday, maa keligaa?
Anigu de waa isku qaaday, nin ragaan ahay, waana ku dagaalamay, waana iskaga soo baxay, haye.
Xagee ka joogtaa maanta marka?
Warsangeli baa degano, adaa degano, Gahayla jidi jaar oo dhan baa degan, waxaan Ceerigaaba iga galay aniga.
Midda kale, anigu heshiis haddaan heshiis la qaadanaya
Gahayle soo qaxay ma maqashay? Gahayle soo qaxay maaragtay.
Inaadan hadda fiir, wuxuu inkiraya in Laascaana lagula dagaalamay. Hal dagaal buu qaaday. Waa dagaalkii kaadi weyne.
Idoorka raac.
Dagaalkii kaadi weynena way isku soo kaadiyeen, Ceergaabana way kasoo carareen. Marka maxaa dadnimada u yeelan weyday?
Hal dagaal Hal dagaal Maryamay maana 10 dagaal.
Majeerteen baa kula socon. Ceergaaba wuxuu qabsan weyday, soo maaha?
10 dagaal baa inaad ka dambeeyey oo ma jeerteen Ma jeerteen maxaabiista iyo kugu badinayaan iyo marida.
Anaga noogu sheekeynaysaa.
Kulligeen inayna hal nin ayaynaan la wada hadlin kulligeen, ceeb weeye.
Hadda maya, qofka maamulka
Gabadha ha loo daayo. Indugubeedka gabadha ha loo daayo.
Adigu ninka ma iska celisid marka maanta dhan lafaha kaala dagaalamaya qardilacshow.
Ambassador iga xishood.
Iska dhicinayaa
Gabar baa kaa qabaa wariya, indugubeedka xunka.
in la iscaayo.
Xishood macad.
Maryama.
Maaha.
Maryama, ninka
Fiiri, xaqiiqooyinka lafaha la isku jebiyaa inaad iyadoon la iscaayin moogtahay horta taasaa ka
Ukaada qardi lacshow, ukaada qardi lacshow, ina adeerow qardi lacshow, may maqlaysaa? Adigu soo igumaad oran hawiyaad waxaad u tahay horgal u tahay, hawiyaad meel walba u hor joogtaa, bahalkii waad u hor joogtaa, Muqdisho markaad tagtana saasaad ka tahay, bahalkii saasaad ka tahay. Anigu maxaan kugu jawaab? Waxaan ku uri Muqdisho niman hawiyaa baa iskale.
Soo ima aada oran maaha Haddeertan baan kuri qolakan intaada soo qabsan halakan nin hawiyaha
Hadda inaad ii kaayidey, inaad qardi lacshow ii kaayidey, inaad raalli noqo.
Kasta intaan yeelnay baa ninkii hawiye u dhaafi weynaano.
Inaad raalli noqo, maya ii kaadi, inaad dadka macnaha raba inaa dadku si kale ii fahmin. Waxaan ku uri inaad iri Muqdisho waxaa iskale niman hawiye ah, adna nin majeerteena tahay, Garowe adigu leedahay, Garowe waxa kugu yimaadaa xaq baad u leedahay inaad qalbada jebiso, laakiin inaad iri Muqdisho adigu malihi, deegaanaad leedahayna anigu ma tegin, niman hawiyaa baan anigu tegin, martina waana waa caadi deegaankoodii wey, ma garatay? Waana niman laan dheeraya ummadda Soomaaliyeed oo
Oo Muqdisho baan u lahay, degmo dhan baa ku leeyahay ku magacaabnaya oo gudoomiye
War waxba kuma lihidi, war waxba kuma lihidi, muutaska galo.
Degmada Cabdicasiis ma Dhubaantaa leh?
Degmada Cabdicasiis maxaa ka ta anigu meel walba inaad adigu attention baad ka raadinaysaa.
Maxaa ka tahay? Maxay?
Degmada Cabdicasiis iyada baa ku siisay, cadcad baa degan.
Falastiin waa nooca ma
Anaga muutaska gal xafaayada.
Ilmaha ninka ka aamus, anaa heeska gaarsiiyey.
Ay
Gabadha la hadlaya kaliya, Maryam buu la hadlaya, Maryam.
Amiyarow.
Inaad hadalka ma idinkaan aan la hadlayo ninkee ma reyaalow.
Haye, qaado qaado.
Caawa intuu ninkaas ila hadlo, markuu caytamo anna aan caytamo, hiidkiisa idin gaarin.
War maya,
Lecturekaada laga soo xiray.
Eeg, waxaad doonaysaan dadka inaa caydaan, adinkana
Maxaa laga caaya? Adiga abal ma jeerto Yuhuudda waa kasii necba.
Dee ma dheerdheerka.
Maryamoy.
Adaa maxaa laga caaya?
Maryamoy, Maryamoy, rag baa u jooga inaad rag baa u jooga, rag baa u jooga.
Bal ambassador yaa iga qabtay, war ambassador adeer idiga jid.
Maya, aayar aayar, si degan baa ula hadlaynaa. Ninka keligii baa isagan la joogay, waxbaa su-aalaan weydiinaya, iga jawaabo. Inaad maxaa cay keenay?
War maxaa lagala hadlaa? Yuhuuddan bayna kan jeclahay buuba yidhi, ma hadal baa meesha yaala?
Inaad kelmadaas
Jacaylka taanu ka been karnaa marka waya.
Inaadeer jawaabi mayne, ma falaqad ma noo sii daynaysaa?
De annagu asaga la hadlino.
Qof xanuunsan adigu oo yuhuud ku yidhi yuhuud baan kaa jecla, maadaa daaweyn karaa? Ilaahay baa caafin karaa.
Ninkaan mulka gala
Rabbi subxaana watacaala baa caafin kara, ma fahante? Annagu ninka caawa hadalkiisana waa duubnay, inaadeer berrina waa laga hadalsiinaya, ma fahante? Majeertaan nacaybkiisa iyo jacaylkiisa inta madax madow baa la sameeya.
Ninkan Ninkan waa nin waalan.
Majeertaan inaadeer macaan nacaybka laga qaadi.
Cilaaj
Reerkoo dhan baa qabuu yidhi, cudurka reerkoo dhan baa reerka qaba.
Waa beentii dee. Garaajaac baa jooga halkaas.
Ninkaan muud ka gala marka hadalka waa qaybsanaynaa marka amiin baa hadalka cad baan ku xirayaa marka muud ka gala marka insha Allah.
Waxaan dhulbaanta
Ku soo
Topic horta inaa fahanaa la rabaa. Meeshaan sawir baa iga muuqda, sawirkaasaa marka anaa rabaa faahfaahin ka bixiyo. Fiiri, ninkaas horta waa nin Dhulbahantaa meesha saaran. Waxaa le kursi wuxuu ku fadhiistay shaaxa, ma garanaysaa, dee la saarto halkaasna waxaa la ishay isagoo dhar cad qaba. Marka waxay muujinaysaa macnaha aqoon darrida iyo ma garanaysaa ninka meesha joogo macnaha inuusan qof aqoon lahayn. Waxaa kaloo soo haray Xamar. Inaad Xamar nin waxa ahay golaha deegaanka ku leh oo ka soo gala oo degmo dhan guddoomiye ka ah. Sidee marka qof Dhulbahantaa waxaa la ishay isula meel dhigi karaa? Midda kale isku awoodni waxaa ka soo gala Kismaayo, waa guddoomiye ku ah. Dhulbaantana adduunka o dhan saddex degmay ka degan yihiin. Marka waalidaa cas intaa naga daysaan toobiga dee Dhulbaanta iyo Majeerteen loo tootaliba ciddii u hadasha waa qof khaldan weeye, waayo isku awood maahan, isku quwad maahan, isku ma garanaysaa inaan muud gal dee. Qofkii Majeerteen iyo Dhulbaanta u hadla dee qof dhiman dhimana weeye, qofkaas asagaa dhimana. Sababta waxa weeye isku awood maahan, isku quwad maahan, isku taariikh maahan, isku xildhibaano maahan, isku waxaa la yidhahda ii sheeg waxaa la yidhahda ii sheeg isku madax maahan, saami qaybsiga Soomaaliya isku mid maahan. Hadda fiiri, ninkaa wuxuu ku leeyahay waxaan ahay maxaafid. Qofku markuu maxaafidka yahay, waxaa rabaa dowladdu maxaafid ku yahay waa inuu saami qaybsi xoog leh ku leeyahay. Soo celi damuud buu iska leeyahay. Waxaa la yidhahda ii sheeg kol was wacay.
Ku soco, caadi ku soco.
Ha, waxaan rabaa fiiri ninka la yidhahdo isha Oglow, su-aalaha rabaa inaan ku weydiiyo. Dowladda federaalka ah hadda Qof Hawiyaha kalama doodi kadhid, qof Dhulbahantaa baa ka sokeeya. Car su-aalaha weydiiya, ha iga jawaab. Su-aalaha ku weydiina waxa weeye, dowladda qofku markuu muxaafid u yahay, kow waa inuu haystaa saami qaybsi muxaafid uu ku yahay, hadday noqoto xildhibaan, hadday noqoto waxa la yidhaha awood qaybsiga Soomaaliya, sida wasiirada, agaasimayaasha, taliyayaasha ciidanka. Qofku waa inuu kaaga tugtugroon yahay dowladda marka uu muxaafidka u yahay. Anoo mucaarada oo banaankaa taagan oo 3 sano iyo bar mucaarad ku ah oo dowladda federaalka isla googo'on oo meel kasta isla jirnay baa kaaga xildhibaano badan, kaaga waxa la yidhaha saami qaybsi badan, kaaga wasiira badan, kaaga waxa la yidhaha isha agaasime badan, kaaga taliyaal badan. Marka waxaa muxaafid ka tahay inaa ogaadaan rabaa moogta. Qofku waxaa rabaa inuu qeexa moogta, waxaasaa muxaafid u ahay. Qofku waa inuu kuu sheegi karaa, laakiin qofku Dhulbahantaa laba kelmood ma qaato, kelmadda saddexaad waa cay. Sababto waxa cay buu isku difaacayaa. Tan imaanta wuxuu rabaa inuu ku caayo, wuxuu rabaa su'aaluhuna.
Waa kaa Somaliland maanta waxay maraysaa ayadii ha laisku raadiyo. Awdal State waxay taagantahay goonogoosad, ma rabnay, midnimo Soomaaliya rabnaa. Waa aragtay Ciisaha Isaaqa madaxa laisku geliyey, Cero jahwareeraa ku dhacay, Ceergaaba dhaqaalo fara badan uu ku bixiyey inuu Warsangeli heshiis badan la galay, laakiin mar alla markuu aqoonsiga ku dhawaaqay, meel alla meel kastoo jooga waa lagu kacay. Aniga maaragtaa ina Yuhuud noo keento ma shaqaynaysaa lii saaxiib, caalankana ma la soo hadlay. Waqooyi Bari Soomaaliya saas waxay ku heshay caleema saarkeeda in loo kala kiciyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse imaanshadoo imaadeen, rajadii reer Somaliland ee dowladnimo isku sheegaya horta way burburtay. Halkaas waxaa kusoo dhammaaday guxliga goonigoosad, damic waa soo gabagaboobay, laana dhulka Somaliland laisku dhihi jiray wuu dhammaaday. Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed loo kala baxay. Nimanka reer Puntland waxay taagan yihiin, war anaga wanaag kasta idiin sameyna, cayb baa noogu bedeshaan. Laasacaanood asoo Xasan Sheekh Maxamuud bureedaha ka dallaacday, naf iyo maal baan u hornay, waa in la garab istaagnay, waa xornimada aad qaadateen aan la qaadanay, dhibka maantas igu socdo maalin ka adkay jiraan in garab istaagnay. Waxaa nagu bedeshay raashin bay soo doonteen, waxay nagu bedeshay inay nabahdishaan, waxaa nagu bedeshay inay Xasan Sheekh Maxamuud noo soo raacdaan, waxaa noogu bedesheen Laascaanood inaa ka dhigtaan marinka loo maro Puntland burburkeeda, in Puntland laga dhigo inuu dan intuu Fardhiyo baxo Muqdisho tago oo noo soo saxiixo New Puntland, New Jubbaland. Taasna waa dantiisa ka dhex arkay, mana u shaqaynin. Asigoo qaatume ayuu wuxuu qaatay Puntland iyo Jubbaland, in New Puntland, New Jubbaland la dhiso, Waqooyi Bari in loo dhiso go'aan ku qaatay. Heshiiskii asiga Xasan wadagalle waxay tahay maxaabiis inuu soo wareejiyo, kadibna maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya loo kala kiciyo, madaxweyne looga dhigo, kadibna calimasaarkii wixii dhex maray asiga Xasan Sheekh Maxamuud taariikhda dhan waa soo wada aragteen. Haddana siyaasadda waxaa isku haya waa Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Shirka magaalada Muqdisho wuu ka dhacay, hadda Villa Soomaaliya laisugu yimid, wuu socdaa. Dani Axmed Madoobena villa si qurux badanaa loogu soo dhaweeyay, ayagoo danahooda la aqbalay. Xasan oo kor isku ah lagu joojimayo waa kaasaa maanta Villa Soomaaliya ay hortaagan yihiin, fadhiyaan. Marka haddii maanta rag badan oo maamul goboleedyada xitaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka wacay, hadduu Firdhiye yahay, hadduu Lafta Garan yahay, hadduu Qorqor yahay, hadduu Guudlaawe yahay, wax kasoo qayb gala dhan malahan. Dhammaan waxay ka xanaaqeen labadaa nin ee super powerka ee marka hore istaagay: anaga Xasan Sheekh la shaqaysamayno, wixii tariika Xasan Sheekh Maxamuud raa anaa idinka mas-uulu yiri. Xasan hadduu casuumaad u dirana, ayagana waaba ka diiday, waa maseereen. Xasan ninkii wax ka goosan karo waa ninkii warankaa gala, warkaa gala waa Xasan. Xasan ninkii ka adag ayuu wax la goostaa, ninkii jilicsanna kabahoo la dulmaraa, ma laisku istaago. Ad haddaa maskiin tahay waa lagula dulmaraa. Xasanna waa kaasaa maanta reer Puntland iyo reer Waqooyi Bari waxay isku taagan yihiin, war anaga waa isku soo gurmayna, kalama maarmin, dad walaalaynu nahay, calmiskaada iskula jirnaa, Laascaan waa isla xurayna meel kasta, laakiin caydan aflagaada naga daaya ee aan noqono, aan wada fadhiisano, wada hadalno, wixii gala Jaamac gala dagaalka sheega aan isku nimaano, aan wada fadhiisano, laba maamul aan wada leyna anagoo dhisanayno, haddana aan xisaabta aan kala xiranay. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum.